Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, like ii saar. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga. Meel kastoo aad ku sugantihiin waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, waana ku mahadsantihiin inaad kusoo biirteen channelkayga. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Qisadan waxaan kaa rajaynayaa intaan u guda gelin wixii aragtidaada ah, haddii ay qisadan qiso lamida kugu dhici laheyd, yacni sidee uga falcelin laheyd? Ma sida gabadhan oo kalead yacni nafsadaada u huri laheyd mise? Bal wixii aragtidaada ah waxaan kaa rajaynayaa inaad qaybta commentiga iigu soo qortid. Qisadan waxaa soo bandhigay ama la soo wadaagay yacni telefishino gabadha ay qusayso oo ku dhacday qisadan, ayadoo yacni usoo bandhigtana in qof walba uu aamino awoodda Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Tan kale, Ilaahay oo lagu kalsoonaado oo la tala saarto faa'iidada ama fadliga ay leedahay. Qisadan waxay dhacday sanado ka hor, waxayna ka dhacday waddan ka mid ah wadamada Khaliijka. Gabadhan waxay qisadeeda usoo bandhigtana waxay ahayd inay bini aadanka ka dambeeyo ama basharada ama insaanka ka dambeeyo inay yacni ku cibro qaataan. Soo qisadan waxay ku saabsan tahay in gabadhani ay ahayd gabar aanan 10 sano wax dhalin, xaasna ahayd. Waxay jeclaan jirta mar walba inay noqoto hooyo, Ilaahayna owlaad siiyo, laakiin qadarullahu maysan dhicin. 10 sano kadib ayuu Ilaahay owlaad, yacni inuu Ilaahay caloosheeda owlaad ku beeray. Sida yacni dhacdo ama mar walbaba hooyo kasto uur yeelato waxay tagtaa dhakhtarka si markaasi ay yacni ula xiriirto oo ay ula socoto dhaqdhaqaaqa ama canugeeda ama iyada caafimaadkeeda. Sida caadada marka waxaa dhacday gabadhani waxay u tagtay dhakhtar si markaasi ay ula socoto xaaladeeda caafimaad. Dhakhtarkii koowaad marka wuxuu ku yiri, wuxuu saaray sonar ama computer, wuxuu ku dhahay calooshaada waxa ku jiro yacni lama fahmi karo inay yihiin ilmo. Soo marka ani wax jawaab rasmiya ma ku sii karo. Xilligaas ay baaraysana waxay ahayd 5 bilood. Gabadhi xoogaa marka waxaa soo gashay cabsi, waxay istiri canugaagi koowaad waaye, 10 sanan ilmo maadan dhalin, waxaan laguu sheegaya maxaa waaye? Laakiin dhakhtarku wuxuu kula taliyey inaysan yacni isaga keliya ku quusan, ay dhaqaatiirta kala tagto. Waddadii raacday, waxay tagtay dhaqaatiir badan, ilaa markii dambe ay u tagtay dhakhtar loogu sheegay inuu yahay dhakhtar weyn. Dhakhtarkii marka markuu jikimay kadib oo kombyuutar u saaray, wuxuu siiyey jawaab runtii aad cabsi u ah, taasoo ah in waxa caloosheeda ku jira aysan ahayn bini aadan ama bashar inaysan ahayn, laakiin ay yihiin wax madoow ama habay yaraatay ilmo shaqo ku lahayn. Subxaan Allah. Bacdeen gabadhii waxaa soo wajahday cabsi fara badan. Dhakhtarkii marka arrintii asaga keliya kumuusan koobnaanin, wuxuu dhahay dhakhaatiir kale oo markaas igala shaqeysa isbitaalka aan qadiyadaada ama arrintaada la kaashanaya, because wuxuu dhahay waxaan aan yani computerka ama sonaarka may dhahan aan ka arkaayo ma ahan wax oo yani owlaad ah ama ilmo ah ama bashar ah, waa wax laga cabsanayo. Marka adiga dhakhaatiirtiyaa meeshii islamarkiiba wada shireen, go'aan marka waxay ku gaareen in gabadhan ay kasoo saaraan. Bacdeen gabadhiiya marka waxay ku dhaheen waxaan kugu jira ilmo ma ahan, marka waxaan rabnaa inaan kaasoo saarno oo kaasoo nadiifino, intaasoo ilmo kale Ilaahay ku siiyaa. Laakiin gabadhii waxay dhahday mustaxiil waaye inaan ilmahan soo saaro. Waxaa lagu dhahay waxaan aa umalaysid ilmo ma ahan, waa shay madow oo calooshaada ku dahaaran, laakiin ilmo dhanba ma ahan. Gabadhii marka waxay dhahday yacni aniga ma awoodi, yacni ma noolaan kari ilmo la'aan oo intaasoo sano ama 10 sanaan sugaayey. Soo ma yacni nafsadeyda aaday u saameyneysaa, ilmo la'aan ma noolaan kari. Dhakhtarkii laakiin wuxuu ku dhahay waxaan aslanba ma ahanba ilmo, adigaa umalaysid ilmo. Laakiin waxay go'aan ku gaartay inuu wuxuu ahaadayba ay sugto ilaa iyo 9 bilood, ilaa markii dambe dhaqaatiirtii dhan ay gabadhii ku celceliyeen, ay dhaheen nafsadaada uu khatar ku yahay, yacni nafsadaada iyo canug hadda kadib imaanayaa kuu fiican, waxaan rabnaa inaan annaga kaa soo ridno, wixii dantaadaan kuu sheegaynaa, maslaxadaada waaye. Adiga un waxay ka dhaadhiciyeen inay kasoo nadiifiyaan ama kasoo ridaan. Laakiin ayada waxay tiri marnaba ma laga yaabo, marnaba ma laga yaabo inaa aniga aan falkaas ay igula talinaysiin suubiyo.
Ilaa markii dambe dhakhtarkii uu ku qanciyey, uu dhahay, bal 7 beri isbitaalka iska joog, xaaladaadaan la soconaynaa, waxay yihiinaan dib mar labaad u baaraynaa. Laakiin asaga gabadhan muusan rabin keliya inuu yacni la socdo dhaqdhaqaaqeeda ama caafimaadkeeda 7daas beri. Waxuuba go'aan ku gaaraba inuu ilmaha caloosheeda ama waxa caloosheeda ku jira kasoo saaraba, maadaama asaga markuu kombyuutarka saaray uuba arkay inaysan waxaana bini aadan ahayn. Adiga markii dambe wuxuu u suubiyey gabar kalkaalisa ah oo gabadha xaaladeeda lasii socoto intuu masalan isbitaal ka maqan yahay oo kale. Gabadhii laakiin wuxuu ku yiri kalkaalisad ahayd, qol camaliye ah oo qolkii ah camaliyada ku suubiye usii diyaari, qolkaasna iigey. Gabadhi markay gabadhii soo waday oo dharkii camaliyada loo geliyey, gabadhuna ay iska murugsan tahay oo maa dareemi kartaa qof 10 sana ilmo dhalin, canuga caloosheeda ku jiran la yiri bashar maaha. Ee waxay samaysay gabadhii, waxay ku tiri, waxaan rabaa inaan ku siiyo cirbad. Gabadhi marka waxay tiri, maxaa waay cirbadan aa isiinaysid? Welwelay ka dareenta marka gabadhii kalkaalisada ahayd. Markay welwel ka dareentay tiri, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego, taasoo ah dhakhtarka wuxuu igu yiri gabadha cirbadda suuxitaanka ku dur, qasbalcanna ayadoo ogeyn aan uga soo saaraynaa wax caloosheeda ku jiro, xaaladeedayna khatar ku tahay. Gabadhii way murugootay, waxay tiri, waxaan kaa codsanayaa inaadan waxaas igu suubin, waxaana raalli ka ahayn inaadan igu suubin. Aniga 10 sana ilmahan sugaaya, anaana ku qanacsan waxay yihiinba, ilaa iyo 9 bilood waxay yihiin inaan sugto anaa ku qanacsan. Ugu dambeyntii gabadhii oo kalkaalise ahayd waxay ahayd qof wanaagsan oo bini'aadanimada wax ka taqaano. Markay aragtay murugta iyo cabsida gabadhan ka muuqato, waxay la dhuumatay gabadhii oo ay ku caawisay intay saartay sariirta qofka markii qolka camaliyada la geynayo ama la caawinayo ama xaalad degdega sariirta la saaro ay saartay halkii ayayna ilaa ay iridda isbitaalka ku geysay. Waxay tiri, marka qof kuu imaado oo ku caawin karo oo kusii wadi kara ma heli kartaa? Macal asafay tiri, aniga ninkayga waa qof safar iiga maqan, qofna halkaan ma ii joogo, dhakhtarkaana meel dheeraan uga imaaday. Ugu dambeyntii gabadhii isbitaalkii saasay uga fakatay. Kabacdi marka waxay suubisay, maadaama ayada wadamada Khaliijka ay ku nooleed, ilmahaas yacni caloosheeda ku jira oo loogu sheegay inaysan ahayn waxaas caloosheeda ku jira ilmo, way ku qanacsanaatay. Waxay tiri, Ilaahay qadaray 10 sano kadib inuu igu abuuro, awoodiisa iyo qudraddiisa yacni aan tala saaranaya. Waxay aaday waddan kamida marka wadamada Yurub si bal ay dhakhtarkan kasii sarreeya ama yacni caawin karo ama xaqiiqada u sheegi karo hadduu combyuutar saaro inay raadiso. Bacdeen markay Yurub waddan kamida aaday, waxaa la baaray ilmihii caloosheeda ku jiro. Waxaa la dhahay, waxaan calooshaada ku jiro waa mushabbah, yacni wax oo maaha waadixa wuxuu yahay, waa shay madow oo calooshaada ku dahaaran. Laakiin waxay go'aan ku gaartay inay intay ka gaarayso 9-ka bilood ay ka dhalayso inay sugto. Dhakhtarkii markay u tagtay waddan kamid a wadamada Yurubta, laguma qasbin in laga soo saaro, laakiin waxaa loo sheegay waxaa caloosheeda ku jira inaysan yacni shakli ilmo lahayn, ay yihiin wax madow oo caloosheeda dhan ku daaran, oo combyuutar markii la saaro ay yihiin wax madow. Ugu dambeyntii adiga gabadhii cilaajkii ay qaadatay, daawooyin loogu talagalo markaas in la siiya qaadatay, laakiin waxay go'aan ku gaartay inay marnaba soo ridin. Dhakhtar walbana wuxuu dhahay, iska soo rid, waxaan ilmo maahan. Bacdeyn adigu waxaa la gaaray wuxuu waqtigu iskuraba 9-kii bilood. Markii 9 bilood la gaaray, xilligii ay gabadhani dhali laheyd, subxaan Allah, waxay dhashay gabar aad u qurux badan oo leh timo, yacni qof timaheedu koreen oo kale ah oo timo badan leh, yacni quruxdeedana lagu sheegay jamaal khayra caadiya. Dhakhtarkii markuu gabadhii ka umuliyey uu canuga dhabta u saaray, waxay la noqotay mucjiso wuxuu arkayay iyo waxa gabadhan Ilaahay uu ku irsaaqay. Laakiin gabadhii waxaa indhaheeda kasoo daadatay ilmo ku dheehan farxad. Waxay tiri, waxaan tala saartay Ilaahay 10 sano kadib iyo qadaray inuu isiiyo, waxaana ku qanacsanaaday tiri awoodda Ilaahay. Waa kaasaana gabadhaas quruxda badan haddaan qaada lahaayay tiri go-aankii dhaqaatiirada, yacni waa la iga soo saari lahaa. Waxayna runtii ku faraxday inay la midowday ama Ilaahay subxaana watacaala gabadhi uu siiyey inay adduunyada kula kulantay. Waxay uga dhooftay waddankeedii hooyo ayadoo waddan kale u safartay si ay xaaladeedaas oo canugteedaas yacni ay u badbaadiso kuna qanacsanaato waxa caloosheeda ku jiro. Taasna waxay noo caddaynaysaa in haddii aad Ilaahay tala saaratid aadan marnaba khasaaraynin, sababtoo ah tan kale waxaa yacni gabadhan caloosheeda ku jiray waxaa loo sheegay inay yihiin waxaanan ilmo ahayn oo yacni bini aadanba aanan ahayn, laakiin shay madow ay yihiin. Laakiin waxay mar walba dhihi jirtay, Ilaahay qadaray inuu calooshayda geliyo ayaan tala saaranaya, xukunkiisaana ku qanacsanahay. Adiga haddii aad hooyo tahay ama ay kugu dhici lahayd qisadan, say kula tahay? Yacni nafsadaada ma u huri lahayd canugaaga caloosha ku jiro haddii saas oo kale ay kugu dhacdo? Ilaahan ka magangelinaaye, sida waddada gabadhaas oo kale ma qaadi laheyd? Waxaan rajaynayaa inaad qisadan ka hesheen kuna cibro qaadateen, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka heshana, like ii saar, wixii aragtidaada ahaan qaybta commentiga igu reeb. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaal.